Waxaan ku horeynayaa magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti. Berito waxaa lagu wadaa in ay tagaan islamarkaana shir uu uga furmo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Dhinaca dowladda Soomaaliya haddii aan ku horeyno, xogta ay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho helayso waxay sheegaysaa in ay u safrayaan Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo dowladda ka mid ah oo qayb ay ka yihiin xubnaha guddigii dowladda federaalka ay horey ugu magacaawday dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland in ay ka shaqeeyaan. Dhinaca Somaliland sidoo kale waxaa ka baxaya magaalada Hargeysa oo Jabuuti ku wajahan iyaguna wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin kale oo Somaliland xilal sare ka haya, sida midka golaha guurtida, sida xogta aan ku helino, iyo qaar ka mid ah xubnaha sare ee xisbiyada Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qoraal uu caawa soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey kulankaasi dhex maraya madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo heshiiskooda ama wadahadaladoodu muddooyinkii lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Somaliland waxa ay dooneysaa gooni isutaag in loo aqoonsado, halka dowladda Soomaaliyana ay dooneyso in wadahadal laga gala arrintaasi, haddii ay suurtagal noqonaysana midnimo mar kale laga shaqeeyo, sida ay madaxdu mar walba oo ay hadlaan ku dhawaaqaanba. Madaxweynaha Jabuuti hadalkiisu waxa uu ku sheegay in uu isagu berri shir guddoomin doono kulan dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in halkaasi laga sii jaanqaadayo oo ay la socon doonaan wadahadallada la doonayay iyo dadaalada in dib ay labada dhinac u heshiiyaan. Waxaa kaloo uu Ismaaciil Cumar Geelle qoraalkiisa ku xusay in uu halkaasi ku casuumay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Shirka waxaa kale oo xusid mudan gordhow eegi doonaa kulamo Muqdisho ka dhacay iyo Hargeysa ayaa maanta hordhac u ahaa shirkaas. Hase haatee waxaan ku hormarayaa dhanka iyo shirka. Waxa uu dadka inta badan ama kuwa siyaasiyiinta ee arrimaha siyaasadda falanqeeya sheegayaan in ay muddooyinkii lasoo dhaafay arrintaasi ka shaqaynayeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana dadka sidaasi sheegaya ka mid ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo ka mid ahaa wasiiradii lasoo shaqeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sanadkii ugu horreeyey xukuumaddiisa. Waxaana wax ka weydiiyey sidoo kale shirkan iyo waxyaabaha laga filan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda dhan, waa salaamaya, khaasatan dadka dalka ku sugan. Arrintaasu maalmahanba way soo socotay, dhiraandhirinteeda iyo howlaheedana dabcan sida aan ku warhayno waxaa inta badan gacanta ku hayay, sida warbixintu ayna siinayso, safiirka Maraykanka Yamamoto iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiye. Danaha laga leeyahay iyo xilliga lagu soo beegayna waxay u muuqataa in dana siyaasadeed ay tahay, aysan ahayn dana ummad iyo midoowis ummad Soomaaliyeed oo laisu keenayo inaysan u muuqan. Marka waxay ila eg tahay anigu haddii shaksiyan la weydiiyo in wax la qaban waa ama loo qorshaysan waayey muddadii dowladdaasu ay jirtay iyo xukuumaddaasu, in hadda loo raadinayo seeta dheerayn, seeta dheerayntaasna lagu samaynayo in la yidhaahdo marka shirkaas uu dhaco Jabuuti laisugu tago, sida hadda la qiyaasayo. Waa hadday dhacdee in la yidhaahdo dowladdii entity muhiima ama qayb naga mid oo muhiima oo maqnayd oo wax tabanaysay baan wax la bilownay, sidaa daraaddeed xukuumadda iyo dowladda hadda joogto ha loo extension ha loo sameeyo ama waqtiga ha loo dheereeyo, taasoo marka u eg macnaha wixii lasoo dhoobeynayay maalmahanba ama lasoo waday oo ahayd in aan si waafi ah sharciga waafaqsan dalka iyo ummadda wixii traditionka u ahaa ama dhaqanka usoo ahaa u diyaargarowgii doorashooyinkii aan loo diyaargaroobin, in marka hadda ay noqoto wixii shakigii la qabay uu isa soo taro oo banaanka soo baxo, oo ah in dowladdan ay ka shaqaynayso waqti kororsi, taas oo waddo kastoo loo mari karo ay ka mid tahay waddadan hadda la tilmaamayo oo laleeyahay Somaliland iyo Soomaaliya lasu geynaya ayaa u muuqataa.
Wasiir, sidee lagu qaadan karaa tilaabadan Jabuuti ay Soomaaliya iyo Somaliland mar kale ugu wada hadlayaan, qayb ka mid ah qorshaha ay muddo kororsi madaxda xilligan ugu sameynayaan? Sidee loogu qaadan karaa? Sharaxaad naga sii.
Waxaa loogu.
Karaa horta waa muhiim in dad Soomaaliyeed oo wax isla leh ama wax wada hadlaan, waa arrin muhiim oo lasoo dhaweynayo. Mana arrinta ayadana ma aha mid aan hadda leeyahay ma wanaagsana malihi. Waa arrin aad u wanaagsan in Soomaali wada hadasho, laakiin sideedaba hawl marka la gelayo waa in ay u muuqataa waddada loo marayo iyo waqtiga la samaynayo inay noqdaan waqtiga oo ku habboon. Laakiin waxyaalo waxaa jira rule of the gameka la samaynayo, gamekii oo socda ama ciyaartii oo socda, haddii shuruuc loo samaynayo ama waxyaalo loo samaynayo, waxaa kuu muuqata in ciyaartaas ama gamekaas aysan ahayn wax macno samaynaya ama loo qorshaystay. Marka dowlad sideedaba haykalkeeda iyo dowladnimadeeda iyo unugyadeeda iyo howlaheeda waxay muhiim ku yihiin in wixii loo egmaday iyo xilligoodii ayagoo ilaalinaya ay ku howlgalaan. Marka howlo loo baahnaa in la qabto sanadadii lasoo dhaafay lama qaban. Sanadadaasna waxaa lagu mashquulay wax aan ummaddan dad u ahayn, ummad kala geenaya, dhibaato kala abuuraya. Marka hadda haddii marka ay timaado in arrimahaas la guda galo oo weliba garwadeyn ay ka yihiin Etoobiya, waan ognahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxda dalka ugu sarreysa xiriirkooda, aan ognahay dowladda Etoobiya maanta in magaranaysaa extensionkooda iyo waxooda ayaga qudhooda samaysteen, baarlamaankoodii federal levelka ahaa guddoomiyihii uu iska casilay sababa ayagoo sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii dalka u yaalay la ilaalin waayey. Marka dad noocaasa ayagaba in adiga hadda ay kaala shaqeeyaan wanaagaaga iyo midnimadaadii iyo sukeenistaadii waa wax su-aal la gelin karo. Marka taasaa u muuqata walwalka midda keenaysa. Marka wax walba oo hadda ummaddan loogu dhaqaaqa dhankaas, waxaa nasiib darro ah in maanta la yidhaahdo Somaliland baa lala hadlaya. Somaliland wadada lagula hadli lahaa iyo weecii loo mari lahaa awalna waa la qalday, haddana ma aha xilli ku habboon iyo waqtigii magaranaysaa wax beredhal fiican Soomaali u imaan lahaa, anigu aragtidayda. Marka haddii ay dhacdo hataa Somaliland baa lala hadlaya, waxay u muuqataa nin ama dowladdii isku haybaysay maamul goboleedadii hore iyo nidaamkii kula dhaqantay iska caddahay iyo dhibaatadii ka jirta aan ognahay maanta maamul goboleedadii iyo xaaladooda iyo dowladda dhexe meelay kala taagan yihiin. Shirarkii hataa laga rabay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe inay isugu yimaadaan ilaa hadda aan si daacada loo qorsheynayn oo loo gudagelin, in maanta loo tillaabsado Somaliland oo banaankaa taagan, taas marka waxay kutusaysaa in dana ajandayaal siyaasadeed kale laga leeyahay, ma garat? Taasaana caddaynaysa marka in dowladdu ay ka shaqaynayso wax la yidhaahdo muddo kororsi.
Ma dowladda Soomaaliya oo keliya marka ayay idiin muuqataa ama adiga si gaara kuga muuqataa in ajenda siyaasadeed arrintaas ay ka leedahay, mase dhinacyo kalaa jira?
Waxay noogula muuqataa in dowladda Soomaaliya ay arrintaasu iyadu soo abaabulatay, ayna ka faa'iidaysanayso saaxiibada dalka dadka la ah, sida safaaradda Maraykanka ninka u jooga. Waan ognahay in muddaaba in arrimo guracan oo macno sameynayna dalkaan anficayn uu kala shaqaynayo Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba.
Waan gartay. Marka safiirka Soomaaliya waxaan ognahay wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareeyeen qayb ka mid ah waxay madaxweynaha ama si guud dowladda Soomaaliya ugu baaqayeen in ay wadahadal la sameeyaan madaxda maamul goboleedyada si arrimaha doorashooyinka looga wada hadlo. Warkaas iyo sida aad xilligan hadalka u dhigaysid, sidee isu qaadanayaan?
Sideedaba iyadoo gacantana la saarayo maamul goboleedada, lagana loona ekeysiinayo in daacad laga yahay in maamul goboleedada iyo ay wada hadlaan dowladda dhexe, ayaa hadda taasna laga sii shaqaynaya. Mar haddii taas ay timaado, kadibna la rabo in baarlamaankii la horgeeyo, la yidhaahdo xubin naga maqnayd baan arrinteedu galnay, maamul goboleedadii iyo arrimahoodana waa galaynaa, howlahaasnu saasaan magaranaysaa usii dhaqaajinaynaa in lastuso. Laakiin midda taalla ee muuqata waxay noqonaysaa in shaki badan uu yimaado arrin awalba taagneedoo la xallin waayey oo maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo heshiis siyaasadeed oo loo midaysan yahay oo lagu geedi socodsiya.
Adiga Cabdirashiid ahaan waxaad ka mid ahayd golaha wasiirada raggii la soo shaqeeyey oo wasiirkii gaashaandhigga baad ahayd sanadkii u horreeyey xukuumadda waad la shaqaysay, ajandayaasha qaar waxbaad ka ogeyd. Bal ka waran sanadkii u horreeyey qorshayaasha xukuumadda u degsan iyo tallaabooyinka kuu muuqda in la qaadayo, qayb ma ka ahayd wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland?
Ka warhayo aniga shirarkaas iyo intii aan joogayna, dabcan wasiir arrimo dibadeedna ma ahayn oo xukuumadda dhexdeeda meel la keenayna ma arag arrin Somaliland. Marka arrinta Somaliland haddii ay dad ka shaqaynayaan waagaasu, hadday jirtayba, inay jirtay ma uma malaynayo xilligaas in laga shaqaynayay. Hadday jirtayna dad qaas baa gacantooda ku haystay faylkaasi weli oga shaqaynayay, laakiin intaan ogahay maysa jirin xilligaas wax xukuumadda la dhex keenay.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda berri ayaa lagu wadaa in Jabuuti ay shirka uu ka dhaco, sida uu xitaa xaqiijiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu sheegay inuu isagoo shir guddoomin doono oo uu ku casuumay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Etoobiya maamula. Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayaan, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi is hor fariisanayaan. Maxaa laga filan karaa marka?
Wallaahi aragtidaydu anigu wax weyn oo hadda ii muuqato ma laha. Waan ognahay Somaliland iyo xisbiyadooda dad si dimuqraadiga u shaqeeya, electionkooda iyo doorashooyinkooduna waafaqsan yahay inta dunida kale ay isla garatay oo principally doorashooyinka lagu garto ee lagu qiimeeyo ayay samaysteen Somaliland, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin hadda iima muuqato anigu in wax macnole uu ka soo baxayo oo maanta Soomaali u ay doonto. Laakiin si kastaba ha noqotay, anoona niyajab iyo ummadda u horseedaynin in la wada hadlaayo mar kastaba, sidaan horaan u sheegana, Soomaali wada hadashaa waa wax muhiim oo soo dhaweynayno, laakiin waa haddii daacad laga yahay. Marka haddii daacaddu jirto waanu arki doonaa, laakiin ima muuqata aniga in daacad laga yahay, dana siyaasadeed kale in laga leeyahay u muuqata arrintan, ma garato. Waxaan ku darayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi arrintuu ka dhawaajiyay in maamulka goboleedyada iyo isu yimaadaan dowladda dhexe uu ka shaqaynayo nabad, sidii magaranaysaa heshiis siyaasadeed oo dalkaasu kusii dhaqaaqi lahaa iyo doorashooyinka looga tashan lahaa ayaan aada u soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan ka tilmaamayaa aamusnaanta ee ka timid siiba constituency anigu aan kasoo jeeday Koonfur Galbeed ah, in madaxdii markaa hadda maanta joogtay aysan arrintaas marnaba ku biirin codkooda. Geedi socod dheer oo ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay oo midnimada ummaddaas iyo dowladnimadeeda lagu baadigoobayay, maanta in Koonfur Galbeed dadkii joogay madaxdeeda, hadduu maamul goboleedka ahaan lahaa iyo haddii baarlamaanka odayga ugu sarreeya ahaan lahaaba, ay ka aamuseen taas iyo xildhibaanadoodaba, waxaan leeyahay waa arrin aan ku habboonayn reer Koonfur Galbeed. Marka dad badan oo siyaasiyiin oon iswaraysanayna waxaanu garab taagannahay, gacanna ku siinaynaa gudoomiye Cabdi Xaashi arrinta ku dhawaaqay iyo geedi socodka Soomaalida lasugu keenayo, mar walbana looga shaqaynayo dalkaas oo xasiloonadiisa iyo siyaasadiisa horumarkeeda. Intaasaan ku biirin lahaa intaas.